Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaannu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee min suurati Huud, Nabi Huud suuradda loogu magac daray, aayaddeeda 84aad buu ka bilaabanayaa. Gaar ahaan sida aannu soo ogaanay suuraddan qisooyin badan baa looga hadlaa. Waxaa looga qisoodaa nabiga la yidhaha Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, horay baannu u soo qaadannay. Waxaa looga qisoodaa Nabi Huud iyo qoomkii loo soo diro qowmu Caad ahaa, iyadana waan soo qaadannay. Qisada saddexaad waxaa laga qisoodaa Nabi Saalix iyo qoomkii loo soo diro ahay qowmu Thamuud, horay baannu u soo qaadannay. Qisada afaraad Nabiyullaahi Ibraahim martidii malaa'igtii soo martay oo u socotay qowmuluud inay halaagaan, iyadana horay baan u soo qaadannay. Qisada shanaad Nabi Luud iyo qoomkii loo soo diray, ayadana waa soo qaadannay. Waxaanu dersigaas ayuuna xala noogu joogo oo qowmuluud baa xala noogu dambaysay, qisadeeda ayaa noogu dambaysay qaabkii loo halaagay, Ilaahay halaagiisa naga badbaadiyey. Caawana insha allahu waxaanu qaadan doonaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb oo ilaa qisadii lixaad noqonaysa, iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qisooyinkaasaa noo imaan doona. Nabi Shucayb baan qaadan doonaa. Wa ilaa Madyana, qoomka la yidhaha reer Madyan oo meesha la yidhaha Madyan degganaayeen, akhaahum walaalkood baanu u soo dirno, u Ilaahay yidhi Shucayban ahaa. Nabi Shucayb baa qowmu Madyan loo soo diray. Madyantu waddankan la yidhaha Falastiin bay ku taal. Qaala Nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu Rabbi ka soo haray. Walaa tanqusulmikyaala, warbeegga ha nuqsaaminina, walmiisaana, miisaankana ha nuqsaaminina. Innii araakum, anigu waan idiin jeedaa, bikhayrin, khayr baan idinku arkayaahoo waxaan idiin jeedaa buu yidhi in aad barwaaqo iyo barwaaqo ee khayr ku jirtaan. Wa innii anugu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabteed, yoomkaas cadaabkaasoo cadaabu yoomkaasoo muxiidin idin hareereeya. Wayaa qowmi, qoomkaygow, owful mikyaala, beegga macnaha dadka wax u beegaysaan kamila oo oofiya, walmiisaana, miisaankana oofiya, bilqisdi, cadaala ku oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, war dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, shayaalkooda dadka yaan laga nuqsaamin. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aatiin kuwa wax fasaadinaya, dhulkan ayaan la fasaadin. Baqiyatullaahi, Ilaahay khayrka uu idiin baaqi yeelay iyo Ilaahay daacadiisa aakhira idiin baaqi noqonaysa, iyo markii aad dadka wax u beegtaan xoolaha idiin soo haraya ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wamaa ana, anuguna ma ihi buu yidhi Nabi Shucayb, calaykum, dusheenna, bixafiidin, mid ilaalinaya camalkiina anigu ma ihi. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, tukashayaalkaaga miyaa ta'muruka ku amraysa an natruka, inaan ka tagno, maa shayga yacbudu ay caabudayaan aabaa'unaa, aabbayaalkeenna, ow an nafcala, ama aanu samayno, fii amwaalinaa, xoolaheenna, maa nashaa'u, waxaan doonno? Ma waxaa ku faradee bay dhaheen, waxa weeye adiga salaadyaalkaaga miyaa sidaa ku faraysa bay dhaheen. Salaadyaalka aad tukanayso miyaa arrinkaas ku amraysa oo waxa weeye annagu nooca inaan samayno? Innaka adigu la'anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badan baa too dabaal ah, dulqaad badan oo qofka lagu caynayo weligaa maaragtay qof la leeyahay qofka dulqaadka badan warkaas waa mid miskiin oo dabaal ah. Alrashiidu ee hanuunsan kaas waa mid dabaaloo suufi ah baa la yidhaahdaa. Saasoo kale ka dhigantoo way ku caynayaan ee ammaan ha u qaadan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu anugu haddaan ahaado calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ku suganahay, bayinadaasoo min Rabbii, Ilaahayga xaggiisa ka ahaatay, oo wa rasaqanii, Ilaahay igu irsaaqay, minhu xaggiisa risqan xasanan, risaq wanaagsan Ilaahay i siiyey, bal ka warrama.
Wamaa uriidu anigu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin khilaafo idiin dabamareeyo ilaa maa shaygii anhaakum canhu maaga xaggiisa aan idinka reebayo. In uriidu maa uriidu anigu ma doonayo ila alislaaxa hagaajin maahane wax kale anigu ma doonayo. Ma stadactu intaan awoodo aan idin hagaajiyo. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu ma ahaanin khayrka lay waafajiyo lay karsiiyo ilaa billaahi ilaahay oon bay ahaatay. Calayhi rabbi baan tawakaltu anigu ilaahay baan cuskanaya oon tala saartay. Wa ilayhi rabbi xaggiisaan uniibu u laabanaya. Wayaa qowmi qoomkaygow laa yajrimannakum yaysan idinku xambaarin shiqaaqii aniga khilaafka aad i khilaafaysaani an yusiibakum in uu idin asiibo mithlu maa asaaba shaygii ku dhacay oo kale qowma nuuxin nabi nuux qoomkiis, ow qowma huudin ama nabi huud qoomkiis, ow qowma saalixin ama nabi saalix qoomkiis. Wamaa qowmu luudin nabi luud qoomkiisuna ma ahaanin minkum xaggiinna bibaciidin kuwa ka fog. Wastakfiruu rabbakum war ilaahiinna dembi dhaaf su'aasha. Qofku hadduu dembaabo mu'minka waxaa lagu yaqaan markuu dembaabo ilaahay buu usoo laabta, ilaahu noo dembi dhaaf. Humma tuubuu ilayhi ilaahay u soo laabta. Inna rabbii rabbigaygu raxiimun waa mid raxmad badan, waduudun oo kalgacayl badan oo ilaahay waa mid waduud ahoo ruuxa u soo laabta oo addoonkiisa ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen yaa Shucaybu Shucaybow maa nafqahu annagu fahmi mayno kahiiran in badan oo mimaa taquulu hadalka aad ku hadlaysa ah wax badan kama fahmayno. Waa qofaan waa nimaan warkiisa ku socon moogta, waa qofaan warkaaga ku socon kuma fahmaynay dheheen. Wa innaa annagu lanaraaka waxaanu kugu arkaynaa fiinaa dhexdeenna daciifan nin taag daran inaad tahay. Walowlaa rahduka haddii aan jamaacadaada iyo dadka garabkaaga ah ood ka dhalatay ahaan lahayn dad nagu fakrada, laakiin adiga aad ka dhalatay baa jira, dadkaasaan kugu xurmaynaynaa. Haddaanan qabiilkaad ka dhalatay oo kugu jinsiyada kugu macnaha abtiriska aanan kaaga baqaynin la rajamnaaka dhagaxaan kugu dili lahayn bay dheheen. Ilaahay ka baqi maayana qabiilay uga baqayaan. Wamaa anta adigu ma tihid bay dheheen nabi Shucaybow calaynaa dusheenna bicasiisin agteenna nin sharaf kula maahid. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoomkaygow arrahdii aniga jamaacada aan ka dhashay iyo qoyska aan ka dhashay miyaa acasu sharaf badnaaday calaykum dushiinna min allaahi? Ilaahay waad iiga baqi weydeen, qabiil baad maanta iiga baqdeen sow maaha. Wattakhadtumuuhu ilaahay waxaad ka yeelateen buu yidhi waraa'akum gadaalkiinna dihriyan dhabarka mid laga tuuray. Ilaahay baad gadaal mariseen markaasaad qabiil iiga baqaysin sow ma aha. Inna rabbii rabbigaygu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan qoomkaygow muxiidun waa mid koobay oo ka warqaba oo la socda cilmigiisa kula socda. Wayaa qowmi qoomkaygow icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaalkiinna iyo waddada aad ku joogtiin balhaya. Innii anuguna caamilun waan camal falayaa. Sawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontaan man ruuxii ya'tiihi manka uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasuu yukhsiihi hoojinaya, iyo waman ruuxii huwa asagu kaadibun beenlow ah. Wartaqibuu sugta ayuu yidhi oo macnaha arrintiinna meeshay ku dhammaa doonta suga. Innii anugu macakum la jirkiinna raqiibun waan sugayaa waan koranayaahe. Walammaa jaa'a amrunaa amarkeennii markuu yimid oo qowmu Shucayb in la halaago go'aankeedii ilaahay uu soo dejiyey, najaynaa Shucayban nabi Shucayban ilaahay wuxuuna badbaadinay. Waladiina qoladiina waan badbaadinay macahu nabi Shucayb la jirkiisa ahaaday. Biraxmati naxariis baan ku badbaadinay oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina qoladii waxaa qabatay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qaylo, malakul Jibriil baa ku qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa kuudkuudada oo ararruman oo afgembi u wada yaal oo halkaa nafta uga baxday noqdeen. Kaan lam yaqnow, ka'anhu waxaadba u moodaa waaba ayagoo lam yaqnow aan ahaanin fiihaa guryaha horayba inaysan ugu jirin baad u malaysaa, waa baaba'een. Alaahooy baraarugee bucdan fagaasho raxmadda rabbi laga fogaado limadyana qowmu Madyan qolada la yidhaahdo bay u sugnaatay. Kamaa bacida Thamuudu sida qowmu Thamuud raxmadda ilaah uga dheeraatay oo cadaaba ugu soo degootay oo kale qowmu Shucayb qolada la yidhaha qowmu Madyan la yidhaahdo ayagana waa la halaagay.
Ilaahay haddana wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, waa qisadii toddobaad, Nabi Muuse laga qisoonaya. Walaqad xaqiiqanime arsalnaa Muusaa, Nabi Muusaan dirnay, biaayaatina aayaadkeennaan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad, ilaa Fircawna baa loo diray iyo wa mala'ihi jamaacadiisii. Fattabacuu markaasi waxay raaceen gaala dadkii amra Fircawna, Fircoon amarkiisay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon arrintiisuna ma ahaanin birashiidin mid hanuunsan oo toosan maahan. Yaqdumu Fircoon wuxuu ku horkici doonaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, naarta ayuu ku hoggaami doonaa. Ilaa qofkii gaalnimo ummadda ku hoggaamiya cadaabta jahannabu haddana ku hoggaaminaya, Ilaahan ka magan galnay. Fa awradahum Fircoon qoomkiisii wuxuu soo arooriyey annaara, naar buu ku arooriyey. Wa bi'sa alwirdu, aroor baa baas lahaaday, wirdigaasoo almawruudu lagu soo arooray, meel loo soo arooro oo la soo aado oo loo soo doonto cabitaan, naarta jahannamo biyaheediiyo kuleylkeeda ugu xun. Ilahay hanaga magan geliyo. Fircoon qoomkiisii halkaasuu geeyey. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey qoomkaa fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan baa la daba dhiga buu Ilaahay yidhi. Lacnad baa ku dhacday qoomkii Fircoon. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana lacnad baa la daba dhigoo adduunkiiyo aakhirada labadaba waa lagu lacnaday qoomkii Fircoon. Ilaahay wuxuu yidhi bi'sa arifdu, dheefta la siiyey maxay noqotay? Lacnad iyo cadaab iyo caro Ilaahay baa ku dhacdo, biyaa lagu halaagay. Wax badan baan ka soo sheekaynay qoomkaas. Maadaama marka baddaa dhexdeeda lagu halaagay oo lacnadu ku dhacday, dheeftoodii waxay noqotay cadaabta Ilaahay. Marka cadaabu dheef fiican maaha, soo ma ah? Dheef fiican maaha. Ilaahay wuxuuna leeyahay bi'sa arifdu, bi'sa arifdu, deeq ama macnaha cadiyo iyo dheef iyo kaalmo la siiyebaa baas lahaaday, rifdigaasoo almarfuudu lagu dheefiyey oo loogu kaalmeeyey. Alla ilahay kaasaa baasle, wax xun weeye. Daalika qisooyinkii waa soo dhammaadeen. Daalika qisooyinkaa suuradda lagu soo sheegay min ambaa'i alquraa, magaalooyinkaas iyo dadkii degganaay akhbaartoodii ka mid tahay. Naqusuhu waanu qisoonaynaa madkuurkaa calayka dushaada Nabi Muxamedow, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kulli Ilaah baa uga sheekeeyey. Minhaa magaalooyinka waxaa ka mid a qaa'imun, mid taagan oo dadkeedii baaba'een guryihiina weli dhisan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a waxasiidun, mid la burburiyey oo la shafay oo la macnaha waxa weeye waxaa ka mid a mid la baabi'iyey oo dadkii iyo magaaladiiba baaba'day. Wamaa dalamnaahum, annagu ma anaan dulmin buu Ilahay leey. Qoomyaalkaa la halaagay Ilaahay wax ma dulmiyo, annagu ma dulmin buu leeyahy. Walaakin dalamuu anfusahum, ayagaa naftooda dulmiyey. Idan famaa aqnad ma deeqin canhum xaggooda aalihatuhum, asnaamtii ay caabudayeen, allatii aalihadaasoo yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi rabbi sokadiisa, min shayin waxba kuma tirin. Lamaa jaa'a amru rabbika, rabbigaaga amarkiisiiyo qadihii Ilaahay markuu soo degooday, sanamkii xunka ahaa oo qoragay wax loo marmariyey muxuu tarayaa? Waxba kugu tarin maayo. Wamaa zaaduuhum, asnaamtu gaalada uma siyaadin, hayra tahbiitin, halaag maahane wax kale maba u siyaadin. Gaaladaas sida loo cadaabay, wakadaalika sidaas oo kale ayay akhdu rabbika, Ilaahay qabashadiisa dadka dambaaba Ilaahay sidaas u cadaaba. Idaa akhada alquraa, dadka magaalooyinka jooga iyo magaalooyinka hadduu Ilaahay qabto oo halaagiisa ku dejiyo, walxaal hiya tuulooyinkaasi daalimatun dulmi ay galeen, dadka joogahay dulmi galeen baa looga jeedaa. Inna akhdahu, Ilaahay qabashadiisa, aliimun waa mid xanuun badan, shadiidun oo aad u daran. Inna akhdahu aliimun shadiid. Inna fii daalika, madkuurkaa iyo halaagga ummadaha la halaaga waxaa ku sugan la'aayatan calaamo lagu cibro qaato, liman qof bay ugu sugnaatay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ka baqaya. Daalika maalinkaas layascadaabayo yowmun maalin weeye, maalinkaasoo majmuucun lahu, maalinka loo soo kulminayo annaasu dadka. Wadaalika maalinkaasu yowmun maalin weeye, maalinkaasoo mashhuudun lasoo xaadirinayo oo dadkii samada joogay iyo kuwii dhulka joogay dhammaan laysku keenayo. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa dib dhigi mayno, ilaa liajalin oon baanu dib dhigayna, ajalkaasoo macduudin la tiriyey.
Yowma maalin weeye maalinta qiyaamo ya'ti, yowma maalinkii ya'ti maalinka qiyaamo ou yimaado, laa takallamu nafsun nafu hadli maydo ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyee wax kaloo nafoo hadli karaa ma jiraan, Ilaahay miduu fasaxo maahan. Fa minhum dadka waxaa ka mida shaqiyun mid ayaan darroobay, Ilaah waa nugu darin, wa saciidun mid liibaanay, Ilaahu nugu dar. Dadku labadaasay u kala baxayaan, ahlu sacaada wa ahlu shaqaawa ayaa la kala yidhaahdaa. Fa ama aladiina qoladii shaquu ayaan darrasadeen oo khaatuma la'aanta ku dhinteen, fa fi naari naarta dhexdeeday ahaanayaan buu Ilaahay yidhi, naarta jahannamay gelayaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun feera kaclayn iyo wa shahiiqun neeftoo gadaal loo celiyo, sida dameerkii ay fiiq faaq fiiq maantoo dhan ku hayaan weeyaan, sidaasay u dhawaaqayaan baa layidhi, leanna dameerka dhawaqiisa iyo ahlu naarka ooyintooda issabahda weeyaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda maa daamat asamaawaatu waalardu, dhulka iyo cirku intay daa'im ahaanayaan, ilaa maa shaa'a rabbuka, Ilaahay qoladou doono naarta inuu ka soo saara mooye inta kale way ku waarayaan. Inna rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu facaalun waa mid samayn badan wuxuu doono, limaa yuriidu wuxuu doonou sameeyaa. Wa ama aladiina qoladii suciduu la liibaaniyey oo khaatumada fiican ku dhinteen, fa filjannati bay gelayaan buu Ilaahay yidhi, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda maa muddadii daamat isamaawaatu waalardu, dhulkiiyo cirku daa'im ahaadaan, ilaa maa shaa'a rabbuka, Ilaahaagu intuu doono mooye. Oo macnaha Ilaahay intuu doono weligood dhammaan mayaan. Cadaa'an siismo weeye arrinkaasu, siismadaasoo hayra majduudin mid la jaro kayrkeeda. Falaa takun nabi Muxamedow ha noqon fii miryatin shaki ha ku sugnaan mimaa yacbudu haaulaa'i, kuwaas waxay caabudayaan iyo asnaamta qurunka ah ha ka shakin, waa waxun. Maa yacbuduuna gaaladu caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbayaalkoodii hore waxay caabudi jireen maahane wax kale ma caabudayaan min qablu hadda ka hor. Wa innaa annagu lamuwaffuuhum, gaalada waxaanu u oofinaynaa nasiibahum, qaybtii iyo nasiibkii ay ku lahaayeen cadaabta, hayra manquusin mid la nuqsaamiyey hayrkii xaaluu yahay. Walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusa, nabi Muuse waxaan siinabuu Ilaahay yidhi alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, fakhtulifa fiihi kitaabkaas baa laysku khilaafay. Walowlaa kelimatun haddaan kelima jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaaga xaggiisa, laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukumi lahaa buu Ilaahay leeyihi. Wa innahum gaaladu la fii shakin bay ahaadeen minhu qur'aankeennan xaggiisa shakigaasoo muriibin dareen ku sii ridaya. Wa inna kullan mid walba oo ummadaha ka mida lamaa layuwafiyannahum waxaanu u oofinayn, lamaa layuwafiyannahum wuxuu u oofinayaa rabbuka rabbigaagu nabi Maxamedow acmaalahum, mid walba oo ka mida ummadaha Ilaahay camalkiisa u oofinaya. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna wixii aad samaydaan, bimaa yacmaluuna dadku waxay samaynayaan, khabiirun waa mid ku caalima. Fastaqim toosnow baa lagu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fastaqim toos, kamaa umirta sidii lagu faray ku toos. Wamanna ha tooso mac taaba laabtay macaka la jirkaaga. Walaa tadqow ha kibrinina oo xuduudda Ilaahay ha dhaafinina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiirun waxa aad samaynaysaan waa u jeedaa. Walaa tarkanuu ha u iilanina ila aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyeen, oo haddii qolada daalimiinta aad u leexataan fatamasakumunnaaru markaas naartu idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sukadiisa min awliyaa'a kuwa idiin gargaara idinma sugnaanin. Huma markaa kabacdi laa tunsaruuna laydiin hiilin mayo. Wa aqimi salaata salaada oog nabiga Ilaahayow, darafayin nahaari maalinka labadiisa cirif subax iyo galab, iyo wasulafan qayb oo mina leyli habeenkii ka mida. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna asayi'aati xumaanyaalkay baabi'iyaan. Daalika madkuurkaa la soo sheegay dikraa waana weeye lildaakiriina kuwa Ilaahay xusaya ayuu waana u yahay. Wasbir sabar nabiga Ilaahayow, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Falowlaa kaana.
Falowlaa kaana fahallaa kaana may ahaato min alquruuni qarniyaalka iyo ummadaha xaggooda, quruuntaasoo min qablikum idinka horreeyey, uluu baqiyatin baaqi noqosho caqli iyo fadli kuwa u saaxiiba oo ummadda ka soo haroo wanaagsan, kuwaasoo yanhowna reeba canilfasaadi fasaadka fil ardi dhulka la fasaadiyo. Maxaa looga heli waayey? Ilaa qaliilan, ilaa laakine waxaa laga helay qaliilan wax yar oo miman duul ka mida anjaynaa aan badbaadinay oo minhum ummadahaas ka mid a. Waatabaca aladiina qoladii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey maa shaygii utrifuu loogu raaxeeyey fiihi maaga, wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiina dembilayaal. Wamaa kaana rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu ma ahaanin liyuhlika alquraa dadka magaalooyinka jooga mid halaagaya ilaahay ma ahan, bidulmina ku halaagaya, walxaal ahluhaa magaalooyinka dadka joogaahi muslixuuna ay yihiin kuwa wanaagga samaynaya. Walow shaaa rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu hadduu dooni lahay la jacala annaasa ummadda wuxuu ka yeeli lahay ummatan waaxidatan hal ummad oo kale ah, walaa yazaaluuna ummadduna ka suuli maayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiin, ilaa man duul maahane raxima rabbuka ilaahaagu u naxariistay. Walidaalika sidaas buu khalaqahum ilaahay u abuuray. Wa tammat kalimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisaa taam noqotay oo waxay ku taam noqotay la'amla'anna buuxiye oo buuxiye jahannama naarta jahannama la yidhaahdo min aljinnati jinniga iyo wannaasi dad ajmaciina dhammaan. Wa kullan mid walba oo ashya ambiyadii laga soo hadlay ka mid a naqusu calayka dushaada ayaan uga qisoonaynaa oo min ambaa'i rusuli rususha akhbaartoodii ka mid a. Mid walba ood u baahan tahay oo ashyaada loo baahan yahay ka mid aho ambiyada akhbaartoodii ka mid a waan kuu sheegaynaa, maabaana kaaga qisoonaynaa. Nuthabbitu bihi maaga aan ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka oo kuu yimid ama wa jaa'aka waxaaba kuu yimid fii haadihi middaan akhbaarta ah iyo qisooyinka aan kuu sheegayno alxaqu baa kuugu yimid, wa mawcidatunna way ku timid waano, wa dikraa waanona way macnaha ku timid lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah waano u sugnaatay. Waqul waxaad tidhaha nabi Muxamedow liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa laa yu'minuuna ilaahay aan rumaynayn icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinna ku socda, innaa annaguna caamiluuna waan camal falaynaa. Waintadiruu sugta, innaa annaguna muntadiruuna waan suganaynaa. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan, walardi dhulka qayb ku ah, wa ilayhi rabbi xaggiisaa yurjacu alamru amarka oo dhan loo celinayaa kulluhu dhammaantii. Facbudhu ilaahay caabud, wa tawakal calayhi ilaahay tala saaro. Wamaa rabbuka nabi Muxamedow rabbigaagu ma ahaanin biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dersigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee min suurati Huud, nabiyullaahi Huud suuraddii loogu magac daray. Suuraddaani sidaan horeba u soo ogaanay waa suuraddii 11aad. Mar hadday suuraddaani noo dhammaato waxaa noo haray waa 10 suuradood oo Qur'aanka Kariimka fasirkiisii 10-kaa suuradood baa noo hari doona weeyaan. Marka suuratu Huud qisooyin ambiyada dhowr ka mida iyo ummadahoodii baa looga qisooday. Hadda waxaanu qaadanaynaa oo dersigeenna caawa ka bilaaban doonaa nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii arrintii dhex martay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ilaa Madyana qoomka la yidhaha qowmu Madyan. Madyanku waxa weeye waa qolo meesha la yidhaha Madyan bay degganaayeen. Nabi Shucayb baa loo soo diray, qabiilatu Madyan baa la yidhaah. Waxaa loo soo diray nabi Shucayb. Qoladaas waxa weeye nabiyullaahi Shucayb iyagoo ka dhashay. Madyantuna waddanka Falastiin bay ku sugantah. Wa ilaa Madyana qowmu Madyan waxaan u soo dirno ilaahay yidhi akhaahum walaalkood Shucayba nabi Shucayb ahaa. Qaala nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygow ucbudullaaha war ilaahay caabuda. Bal fiiri, nabi walbaa sidaasuu ummaddiisa amraya. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaahaasu kayruhu rabbi ka soo haray. War ilaah kale ma lihidin, ilaahay caabuda. Ilaahay kaliya baa jira, ilaahay caabuda. Walaa tanqusu lmikyaala. Qoomkaas waxay ku qarribnaayeen dadkii khiyaani jireen baa la yidhi. Beeggay fududaynayaan, miisaankay ummadda ku khiyaanayaan, asnaam bay iska caabudayaan, waa dhib badnaayeen.
Waryaan beegga la fududayn iyo walmiisaana miisaanka oon ummadda xaqooda la khiyaanin buu yidhi. Innii anugu araakum waxaan idiin jeedaa oon idinku arkayaa bikhayrin, khayr inaad ku sugnaateen. Khayrka maxaa looga jeedaa? Barwaaqo baad macnaha ku sugan tihiinoo khayrku waa risaq waasica iyo nicmo badan baad haysatiin. Dadka inaad khiyaantiin maxaa idinka soo gelaya? Wa innii anugu akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, yoomka cadaabulyoomkaasoo muxiidin idin hareereeya. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, Ilaahay haddaad rumay weydiin cadaab kulligiin gees walba idinka marta oo baabah idinka dhigta inay idinku soo degoo doonto. Wayna ku dhacday markii dambe. War Ilaahay ka baqa. Wayaa qowmi qoomkaygow, owful mikyaala, war beegga aaladdaad wax ku beegaysaan qofka yaan laga nuqsaamin. Waylun lilmudafifiin waan soo marnay. Walmiisaana miisaankana oofiya oo u taam yeela dadkoo cadaalo ugu oofiya, bilqisdi cadaalo ugu oofiya, qisdidu waa cadaalo. Walaa tabkhasu nnaasa, war dadka ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, ashyaadooda iyo xuquuqdooda ummadda yaan loo diidin. Walaa tacthow, ha fasaadinnina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatihin. War dhulka yaan la fasaadin oo dadka beegga laga fududayn oon ummadda xaqooda la cunin. Sidaasuu yidhi nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Allahu akbar. Maanta way jirdhaa dad badan oo xaqa bini aadamkii noocaasoo kaleeta u cunayo, ummaddii khaldayo oo khiyaanayo oo sidaas samaynaya. Hadda waxa weeye qof walbaba aayaddu waa la hadlaysaa, qoom gooniya kuma koobna. Wuxuu kaloo nabiyullaahi Shucayb oo ku yidhi qoomkiisa, baqiyatullaahi khayrun lakum. Baqiyatullaahdaas dhowr macnaa lagu fasiray. Maa abqaahu llaahu lakum min alxalaal, war Ilaahay waxa uu idiin reebo beegga markaad sax u beegto xaqaagiibaa kuu soo haraya, shaygaas kuu baaqi noqda oo xalaasha kuu ah baa kuu khayr badan. Daacaddana waa lagu fasiraa baqiyatullah, Ilaahay daacadiisa aakhira idinkugu baaqi noqonaysa baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya. Wamaa ana anugu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin, malaa'ig baa camalkiina qoraysa, Ilaah baa idin daalacanaya. Aniga waxaa lay faray kali a xaqa inaan idiin sheego, laakiin anigu dushiinna xafidin maayo, ma ihi mid camalkiina xafidaya oo qoraya oo qiyaamada idinka amaalmarinaya. Bal ana naasixun muballiqun waqad acdara man andara. Anigu waxaanahay kaliya nabi idiin digaya, waana idiin diga buu yidhi, ee xaqa macnaha waxa weeye qaata. Qaaluu markaasi waxay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salawaadkaaga. Salawaadkaas waxaa la yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu ahay kaana kathiira salaati fi leyli wannahaari, wuxuu ahaa jiray baa la yidhi nabi Ilaahay oo salaatuleyl badan, habeen iyo maalinba salaadda ayuu badi jiray. Markaabay dacaayadaynayaan, li'anna dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah oo wardiga badan oo cibaadada badan bini'aadamku waa necab yihiin baa la yidhi. Markaasuu waxay odhanayaan, ma salaadaadaa ku amraysa in aanu caabudno Ilaahay oo aan asnaamteenna iska dhaafno? Qaaluu waxay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadahaaga aad tukanayso miyaa ta'muruka ku amraysa an natruka, in aan ka tagno maa shayga yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalkeennu ay caabudi jireen, ow an nafcala, ama aan samayno fii amwaalina, xoolaheenna maa nashaa, waxaan doonno, xoolaheenna waxaan doonno inaan ku samayno, oo beegga aanaan fududayn oo miisaanka aanaan fududayn oo ummadda aanaan khiyaanin oo tawxiidka aan qaadanno oo dadka xaqooda aan siinno. War ma salaadaadaa ku amraysa oon aabbayaalkeennii waddadoodii ka harno? Waa ku qosleenoo kibir weeyey, jees jees waxay dhaheen, nin iska waxaa tahay waxa weeye ee dulqaad badan oo rashiid ah. Waxay ka dhigan tahay ammaan maaha, innaka la anta alxaliimu arashiid. Waa dadku hadda qofka fiican oo mu'minka ah oo Ilaahay ka cabsado oo dadka dhan iska cafiyo oo qofkii wax ka sheega baan kala jeclayn, dadka oo dabeecada badan way caayaan, warkaas waa bahalkii doqonka ahayo, nacaska ahayo, sidaa ahay bay dhahaan. Waa sidii oo kaleeta baa la yidhi. Innaka adugu bay dhaheen, la'anta adugu alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu ee hagaagsan. Waa ku jeesjeesayaan. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkaygow, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu anugu haddaan ahaaday calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ahaaday, bayinadaasoo min Rabbii, Ilaahayga xaggiisa ka ahaatay. Bal ka warrama haddii anigu aan burhaan ku taaganahay oo hidaayo iyo nabinimo Ilaahay i siiyey.
Wa rasaqanii, Ilaahay uu igu irsaaqay, minhu xaggiisa risqan xasanan, risaq wanaagsan oo xalaala hadduu Ilaahay i siiyey, xujo cadna aan ku taaganahay, nabi Ilaahayoo dhabana aan ahay, xumaanta kaharana aan idin idhi, bal ka warrama. Wamaa uriiddu, anigu ma doonayo buu yidhi, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamareeyo, idin khilaafo, ilaa maa anhaakum canhu, shayga aan idinka reebayo. Anigu waxa weeye xumaan baan idinka reebaya, laakiin anigu ma samaynayo. In uriiddu, maa uriiddu, anigu ma doonayo, Nabi Shucayb yidhi, ila alislaaxa, hagaajin waxaan hayn, khayrka aan idiin sheegayo keliya ujeeddadeedu waxa weeye inaan idin hagaajiyo. Ma stadactu, intaan awoodo, laakiin tawfiiqda yaa iska leh. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu wa tardaah. Ilaahow sidaad jeceshahay ood raadi ka tahay ilaahowna waafaji. Sideedaba qofka bini aadamka ah asagu waxa weeye khayrka ma karo haddaan Ilaahay karsiin baa la yidhi. Dad badan oo maanta aan tukanaynin oo salaadda aan u soo leexanaynin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Ilaahay inuu dhegaysto aan lagu karin oo diinta inuu barto aan lagu karin, maxaa ka hortaagan? Ilaahay ma karsiin. Qofka haddaan daacada Ilaahay isaga u fududayn oon Rabbi karsiin ma karo. Qofna wax walba waa ka jeceliyo, wuxuu rabaa meel walboo khayra inuu iska fadhiyo. Ilaahay baa kala bedelay labadooda, waa nicmo Ilaahay, waa maamul Ilaahay. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu anigu ma ahaan buu yidhi, ilaa billaahi, Ilaah bay ahaatay, Ilaahay baa aniga khayrka i waafajinaya. Calayhi Rabbi baan tawakaltu, Ilaahay baan tala saaranaya. Wa ilayhi Rabbi xaggiisaan uniibu, Ilaahay baan u laabanaya. Actamidu ilayhi wa arjicu bitawbati walinaaba. Wayaa qowmi, qoomkaygow, laa yajrimannakum, yowsan idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafka aad ikhilaafaysaanu ood aniga i mucaaradaysaanu, an yusiibakum, in uu idin asiibo, mithlu maa asaaba, shaygii asiibay oo kale, qowma Nuuxin, nabi Nuux qoomkiis, ow qowma Huudin, ama nabi Huud qoomkiis, ow qowma Saalixin, ama nabi Saalix qoomkiis. Wamaa qowmu Luudin, nabi Luud qoomkiisuna ma ahaanin, minkum xaggiinna bibaciidin, kuwa ka fog ma ahaan buu yidhi. Khilaafka wuxuu yidhi aad khilaafaysaan nabiyullaahi Shucayb, yaysan idinku dhalin adinka oo idinku xambaarin in uu idinku dhaco masaa'ib aadnan weligiin ka soo waaqsan. Qowmu Nuux waa la halaagay, biyaa lagu halaagay. Qowmu Huud waa la halaagay, dabayl baa lagu halaagay. Qowmu Saalix waa la halaagay, waxaa lagu halaagay malaku Jibriil baa ku qayliyey. Qowmu Luud waa la halaagay, dhulka dhan baa lala gediyey. Adinkuna qowmu Luud kama dheeridiin ayaa lagu yidhi nabigeenna. Qoladaas naftooda waxaa lagu yidhi qowmu Luud kama dheeridiinoo meesha ay deganaayeen iyo nabiyullaahi Luud meeshii lagu halaagay waaba isku dhowdahaa la yidhi. Maxaa yaele Madyan iyo kalama dheera Saduum oo nabi Luud ou deganaan soo sheegnay, ma kala dheera. Marka waxa weeye adinka naftiinnana sidii baa laydin halaagi karaa. Afalaa tattaciduun, afalaa tactabiruun, wastakfiruu rabbakum, war Ilaahayna dembi dhaaf ka dalba, huma tuubuu ilayhi, war Ilaahay u soo laabta. Inna Rabbii, rabbigaygu, raxiimun, waa mid raxmad badan, waduudun, oo haddana jecel, kathiiru lwuddi waalmaxabba liman taaba wa anaaba. Ilaahay qofka u soo laabta oo gacmaha u taagta, Ilaahay asmaadiisa waduud, yaa waduud baa ka mida weeyaan, waduud baaba ka mid a, jalla jalaaluh. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, annagu fahmi mayno, kahiiran, in badan oo mimaa taquulu, wax badan oo hadalka aad ku qawlaysa ka mida naguma socdo. Bal fiiri, 114tan aqaan kaa akhrisa maaha ka adag bay Soomaalidu dhahan. Waanadii oo waansho oo dhan waxay ku soo koobeen hadalkaaga annagu fahmi mayno. Maa nafqahu kahiiran mima tuxadithunaa bih, ma ku fahmayno, ma ku fahmayno. Waa ilmaha hadda jira oo kaleeto, waalidku markuu daalo sida u waaninayo ay marka dambe ku soo gaabinayaan, maba ku fahmayaba. Waxay dhaheen ma ku fahmayno, in badanoo hadalkaaga maba garanayno. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaan kugu aragnaabay dhaheen, fiinaa, dhexdeenna, daciifan, mid tabar daran, dhexdeenna daciifad ku tahayoo awood aadna iskaga kaana celido ma lihid, dhexdeenna sharaf kuma lihid oo asnaamteennii baad wax ka sheegtay. Laakiin hal qodob baan maanta kugu dhaafaynaabay dheheen, oo qodobkaas waa maxay? Qolada isagu uu ka dhashay oo gaaladooda ka mid ah Wejigooday ku daayeen. Xataa ma aha muslimiin, ma aha qolada uu ka dhashay oo ka soo jeedo oo isla gaaladii ka mid a, dadkaas wejigoodan kugu daynayna. Nabiyullaahi nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Luudna waanu soo marnay. Haddaan u dunmi lahaay ow aawii ilaa ruknin shadiidin, qaala low anna lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiidin. Marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen, walowlaa rahduka, haddii aan adiga jamaacadaada iyo qoyskaaga aad ka dhalatay oo laandheerkaahu jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax ayaan kugu dili lahayn, Nabiyullaahi Shucaybow. Wamaa anta adigu ma tihid calaynaa dusheenna bicasiisin, mid sharaf ku leh, la karaameeyey, la ixtiraamo oo la qiimeeyo ma tihid. Qaala wuxuu yidhi, bal fiiriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in badan ba hadda nuuci ah, dad badan baa waxay qaymeeyaan qabiilka iyo Ilaahay waxaa u horreeya qabiilkiibaa u horreeya haddaad si u fiiriso. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkaygow, arrahdii aniga qoyska aan ka dhashay iyo jamaacada aan ka dhashay ood maanta igu cisaynaysaan, miyaa acazu calaykum dushiinna ku sharaf badnaatay min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baad igu cisay weydeen oo dartii baad igu dhaafi weydeen, waxaad maanta iiga baqdeen sida aad sheegaydaan qolada aan ka dhashay. Ma ilaah ee qoyska aan ka dhashay baa agtiinna Ilaahay uga sharaf badnaaday? Qoomkaygu saasuu yidhi, oo ku ceebeeyey icdaaman lijanaabi rabbi tabaaraka wa tacaala. Fahal cashiiratii acazu cindakum min Allah wa akram? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, ina qawma Shucayb wa rahduhu kaanuu acaza calayhim min Allaahi, kaanuu acaza calayhim buu yidhi min Allaahi. Haa, Ilaahay waxaa macnaha agtooda kala weynay qabiilka, marka qabiilkiibay uga baqeen. Wattakhadtumuuhu, Ilaahay waxaad ka samaysateen buu yidhi, wattakhadtumuuhu waraa'akum, gadaalkiinaad Ilaahay yeesheen, dihriyan, dhabarka mid laga tuuraad ka dhigteen Ilaahay. Bimacnaa almambuud waraa'a adahri laa yucba bih. Ilaahay jacaltum allaha khalfa duhuurikum laa tudiicuunahu walaa tucadimuuna, Ilaahay baad dhabarkiina marideen. Bimacnaa qofku markuu waxaa la yidhaha, qof markaad war u dhiibato ama fartiin u dhiibato, war hadalkayga dhabarka miyaad ka tuurtay? Bimacnaa Ilaahayna waad nacdeen, qabiilkiina waad xurmaynaysaan. Inna Rabbii, aniga rabbigaygu, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan buu Nabi Shucayb yidhi, muxiidun, waa mid koobaya oo la socda oo idinka amaalmarinaya. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum, waxay ka dhigan tahay lakum diinukum welii diini. Qof walba wuxuu helow leeyahay, waddadiina ku socda, anna waddadiidan ku soconayaa, nabadgeliyo. Wayaa qowmi, qoomkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladda aad ku jirtiin iyo gaalnimadiinna waa goodi, bal ku socda. Innii aniguna caamilun, waddadayda xaqa ah ayaan ku taagnaanaya. Sawfa dib damaa taclamuuna ogaa doontaan man ruuxii ya'tiihi oo u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojinaya, qofka ou cadaab halaagaahi ku dhaco waad ogaa doontaan, gadaal dambaad ka ogaa doontaan. Wamanna waa ogaa doontaan huwa manku kaadibun beenlow ah na waa ogaa doontaan buu yidhi. Ee qof walba wixiisa ha wato. Wartaqibuu, suga caaqibadiinnu meeshay ku dambaydo, bal suga. Innii anugu macakum la jirkiinna raqiibun, waan koranaya, anna waa sugayaa xaaladdiinnu meeshay ku dhammaatee, adinkuna iska sugta. Qoomkaas marka ugu dambaystii waa la halaagay. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi, Jibriil baa hal mar ku qayliyey, naftoodii ruuxdoodii bay hal mar ka wada baxday, waa lagu qayliyo, waa la halaagay. Walamaa jaa'a amrunaa, amarkeennii markuu yimid oo qowmu Shucayb la halaagayey, najaynaa Shucayban, nabi Shucayb baan badbaadinow Ilaahay yidhi. Waaladiina qoladiina waan badbaadinay aamanuu Ilaahay rumeeyey macahu maca Shucayb biraxmatin, naxariis baanu ku badbaadinay oo mina xaggeenna ka ahaatay. Wa akhadat aladiina qoladii waxaa qabatay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu, qayle ayaa qabatay. Waxaa la yidhi Suuratu Alacraaf markii aanu gaarno insha Allah waxaan arki doonaa rajfa, dhulgariir baa lagu halaagay. Suuratu Shucaraana waxaan ku soo marnay cadaabu yowmi dulla. Marka cadaabkan oo sidii daru waxa weeye meel intay iskugu yimideen ay soo harsadeen oo biyo u maleeyeen iyo roob inuu ka iman doono, Cadaab ayaga dhan hareeyey markay meesha iskugu yimideen bay gubteen. Eber waa la halaagay, calaa xaasil waa la halaagay. Marka waxa weeye nuuc walbaba inta nuucba waa lagu halaagay baa la yidhahdaa. Cadaabu yowmudullaa lagu halaagay, nuucan kaloo hadda aanu marayno baa lagu halaagay, waa la halaagay, waa la baabi'iye baa la yidhi, waxba kama aysan harin. Marka wuxuu yidhi sugta wixii idinku dhaca waa arki doontaane. Cadaabu yowmudulluhu waxa weeye waa dab samada ka soo degooday oo gubay baa la yidhi, waa gubteen. Marka waxa weeye qisooyinkooda zalzaladana dhul gariirna waa ku dhacay baa la yidhi, waa la halaagay calaa xaasil. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa ar-aruman oo kuudkuudada oo jilbaha ku fadhiya, naftuna ka wada baxday ayay noqdeen. Halkaasaa lagu halaaji. Kaan lam yaqnow, kaanhu waxa waaba kaanhu waa kaanhu sha'niye waaba iyagoo lam yaqnow aan ahaanin fiiha guryaha dhexdooda, waaba baabi'eenba. Alaa hooy baraarugee, bucdan fogaansho raxmadda rabbi laga fogaado ayaa limadyana qoomkii nabi Shucayb u sugnaatay. Kamaa bacida Thamuud, sida qowmu Thamuud oo nabi Saalix loo soo dirayba raxmadda rabbi uga fogaadeen oo loo halaajiyey baa kuwaana loo halaajiyey. Walaqad xaqiiqanimi arsalnaa Muusaa, nabi Muusaan dirna buu Ilaahay yidhi, biaayaatinaa aayaadkeenna mucjizaadka ahaa baan la soo dirnay. Wa suldaanin xujo baanu la dirnay, suldaankaasoo mubiinin cad, xujo cadna waa loo soo dhiibay, aayaad cadcadna nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa loo soo dhiibay. Yaa loo soo diray? Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoonay u tag baa la yidhi, iyo wa mala'ihi jamaacadiisii. Dadkii marka nabi Muuse way diideen, dadkii waxaan rabaa Fircoon la socday nabi Muuse way diideen, Fircoon bay iska raaceen. Faattabacuu waxay raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen, ilaahnimadii uu sheeganayay aqbaleen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisuna ma ahan buu Ilaahay yidhi birashiidin mid hagaagsan oo toosan ma aha oo hanuun ku taagan. Fircoon marka ummadda balaayo u horkacay, yaqdumu wuxuu hor kici doonaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, siduu adduunyada balaaye ugu hor kacay qiyaamadana asagaa naarta u hor kici doona. Fa awradahum qoomkiisii wuxuu arooriyey annaara, naar buu ku soo arooriyey. Wa bi'sa alwirdu, aroor baa baas lahaaday, wirdigaasoo almawruudu la soo arooray. Meel loo soo arooro oo la yimaado naarta jahannamaa ugu xun, acaadana allaahu minhaa, rabbi hanaga badbaadiye. Wa utbicuu waxaa la raacsiiye buu Ilaahay yidhi fii haadihi adduunyadan dhexdeeda lacnatan, wa ulxiquu fawqa alcadaabi aladii cajalahu allaahu lahu lacnatan fi dunya. Adduunkaa lagu halaagay qoomka ayagoo nool nool baa badda lagu dhex halaagay, naftiya ka wada baxday. Marka adduunyadii intay joogeen baa lacnad la daba dhigay oo raxmadda rabbi in laga dheereeyey baaba la daba dhigayba. Wa yowma alqiyaamati buu Ilaahay yidhi, maalinta qiyaamana waxaa la haleeshiiyey bilacnatin ukhraa, mid kale la daba dhigay. Marka dheeftoodii waxay noqotay lacnad iyo cadaab iyo halaag bay noqotay. Idan marka qofkaas dheeftou cunay dheef fiican maaha, kaalmadow helay kaalmo fiican maahan. Rifdiga carabiga waxaa lagu yidhaha alcawnu waalcadaa, alcawnu waalcadaa, kaalmada iyo dheefta ayaa rifdi luqada carabiga lagu yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala bi'sa arifdu, dheef iyo kaalmo ayaa baas lahaaday, rifdigaasoo almarfuudu laysku dheefiyo ama layskugu kaalmeeyo, leanna kaalmadoodii iyo dheeftoodii baa noqotay lacnad iyo cadaab noqotay. Kaasaa marka baas laba Ilaahay leeyahay. Ilaahay cadaab iyo halaagba hanaga badbaadiyo kulligeen annaga intii muslima. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi daalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka. Daalika midkaa la soo sheegay intaas qiso oo aanu soo marnay, daalika alqisasu min anbaa'i alquraa, magaalooyinkii qisooyinkoodii iyo akhbaartoodii ka mid ahaatay. Naqusuhu madkuurkaas baanu kaaga qisoonaynaa calayka dushaada nabi Maxamedow, waa kuu sheegaynaa buu Ilaahay leeyahy. Minhaa magaalooyinkaa aanu soo marnay oo dadkii jooga la halaagay waxaa ka mid a qaa'imun, mid weli taagan oo guryihii dhisan yihiin, Dadkii ku jirana halaagsameen. Waxaa kaloo ka mid ah waxasiidun, mid dhag laga dhigayoo la dhammeeyey oo la shafay oo la jaray sidii bal la goosto oo kale, dad la baaba'shay, guryihiina dumeen, dadkiina baaba'een baa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, ma aanu dulmin gaaladaas annagu iyo dadkii magaalooyinkaa joogay, walaakin dalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, gaalnimo iyo macaasi bay la yimideen. Fastaxaquu cadaaba Allah wa niqmat Allahi subxaanahu wa tacaala, cadaabta ilaah bay mutaysteen. Walaakin dalamuu anfusahum famaa aqnat, wax kama deeqin, canhum xaggooda, aalihatuhum, asnaamtii ilaahyada ay ku magacaabeen waxba kuma terin, allatii asnaamtaasoo yadcuuna ay u yeedhanayeen oo caabudayeen, min duuni illaahi, rabbi sokadiisa, min shayin, waxba kuma terin. Lamaa goortii jaa'a amru rabbika, rabbigaaga amarkiisu markuu yimid oo cadaabtii soo degootay, arrintaasu waxaba waa ku teri weyday. Saas weeyaan macnuhu. Wamaa zaaduuhum, asnaamtu gaalada uma siyaadin, hayra tahbiitin, halaag maahane wax kale uma siyaadin. Tahbiitku waa halaag, halaag bay ka qaadeenoo waa lagu halaagay oo asnaamtii sababtoodii baaba loo halaagay. Wa kadaalika, sidaas oo kale buu Ilaahay leeyahay, ay mithlu daalika alakhdi waalihlaaki aladii akhadahu Allahu bihi alquraa, sida gaaladaa loo halaagay oo kale ayuu akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisa ay ahaatay, Nabi Maxamedow, idaa waqtigii akhada alquraa, dadka magaalooyinka jooga ou qabto oo halaag ku qabto. Ummadahaas hore sidii loo halaagay buu Ilaahay wax u halaagaa mar walba. Walxaal hiya daalimatun, tuulooyinku ay tahay mid dulmi samaynayo, dadka deggan baa magaalooyinka dulmiga samaynaya. Inna akhdahu, Ilaahay qabashadiisa addoonka dambaaba oo halaag ku qabto, aliimun, waa mid xanuun badan, shadiidun, oo aad u daran. Inna fii daalika, Ilaahay wuxuu kalona leeyahay subxaanahu wa tacaala, madkuurkaas waxaa ku sugan, inna fii daalikada waxaa looga jeedaa bimacnaa inna fii haadihi alqisasi waalakhbaar, akhbaartaa iyo qisooyinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay la'aayatan, calaamo lagu cibro qaato, liman qof bay ugu sugnaatay khaafa ka cabsaday cadaaba alaakhirati, maalinta aakhiro cadaabteeda. Daalika, maalinkaas aakhiro oo la sheegayo, yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo majmuucun lahu, maalinka loo soo kulminayo, annaasu, ummadda oo dhan waa maalin loo soo kulminayo. Wadaalika, maalinkaas aakhiro, yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo mashhuudun, lasoo xaadirinayo, oo macnaha mashhuudun la mara kacayo, dadkiioo dhan waxa weeye baa lasoo xaadirinayaa, markaabay soo mara kacayaan. Waxaa soo xaadiraya oo mara kacaya samaawaadka iyo dhulka makhluuqii joogay, ummaddii horreydee kuwa dambeeya. Wuxuu kaloo Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi waa maalin lagu mara kacayo, waxaa looga jeedaa ruuxii barrigii ama lasoo xaadirayo, ruuxii wanaagsanaa iyo faajirkii baa soo xaadiraya. Waa maalin marka nuucaa ah oo iman doona. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey, qofka dulmiga samaynaya buu yidhi nabigeennu waa loo kaadiyaa Ilaahay, laakiin markii uu qabto wuxuu ku qabanayaa akhda casiisin muqtadiru Ilaahay ku qabanaya. Maalin baa lala sugayaa qof kasta oo dhaalima, maalin buu Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkaas Ilaahay ou qabto baa halaag daran loo geysanayaa baa la yidhi. Wamaa nu'aakhiruhu, Ilaahay wuxuu yidhi maalinkaas aakhiro ma dib dhigayno, ilaa liajalin macduudin, ajal la tiriyey oo fara ku tirisa ayaan la sugaynaa. Zeban go'an buu leeyahay, markii wakhtigii la gaaro ayay qiyaamadu imaanaysaa weeyaan. Yowma, maalinkii, ya'ti ou yimaado yoomkaas aakhiro, laa takallamu nafsun, naf hadli kartaahi ma jirto, ilaa biidnihi, idanka Ilaahay maahane. Wax hadlaya ma jiraan ilaa qolada Ilaahay ou ka raadi noqdo in ay hadlaan u oggolaado, Ilaahay ou macnaha raadi ka yahay hanugu daro, kuwaas unbaa hadlaya. Fa minhum, ummaddii waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid ayaan darsaday, mid ayaan darsadayoo waxa weeye ayaa macnaha waxa weeye qof ayaan darsaday weeyaan, qof ayaan darsaday. Macnaha waxa weeye waxaa la yidhaahdaa bacaw Oo markaa dhurdarsaday bay culammadu dhahaan weeyaan. Macnaha qof ayaan darsaday oo shaqi ah oo khaatuma la'aan ku dhintay, Ilahan ka magan galnay. Iyo wa saciidun, mid dhuroobay oo bayaxaaw dhuroobay ah ayaa ummadda ka mida weeye. Labadaasay ummadda u qaybsamayaan. Marka qolada ahlu sucaadada la yidhaahdo oo ahlu sucadaa Allaha nagu daree, waxaa la gelinayaa jannada, daa'im bayna ku noqonayaan. Qolada la yidhaha ahlu shaqaawada la yidhaahdana, Ilaahan ka magan galnee, naartaa la gelinayaa, daa'im bayna ku noqonayaan. Qolo walba meeshii lagu tuuro bay ku jirayaan. Sidaa aayad kaloo qur'aana Ilaahay ku yidhi, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri buu Ilaahay yidhi. Qolo waxay gelayaan jannada, qolona waxay gelayaan buu Ilaahay yidhi naarta la yidhaha saciiro oo kulaylka badan, acaadana Allaahu minhaa. Fa ama aladiina qoladii shaquu ayaan darsadeen, fa fi nnaari, naarta dhexdeeda bay ahaadeen, naarta dhexdeeda bay ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, jibaad oo neefta kor loo qaado, kor loo soo hinraago, iyo wa shahiiqun, waxa weeye neef celin oo neefta hoos loo celiyo. Dameerku marka uu dhawaaqayo waxaa la yidhi awaluhu safiir wa aakhiruhu shahiiq baa la yidhaahdaa. Marka uu bilaabayo waa kor buu u soo qaadaa, hiiqda kore uu bilaabayo waxaa la yidhaha safiir baa la yidhaah. Marka dambe uu celinayana shahiiq baa la yidhaah. Sawdka ahlu naarka iyo dameerka dhawaqiisu way shabahaan baa la yidhi. Waxau dhihi jira sheekheenna tafsiirka noo akhrin jiray, saddex qolo waa isku dhawaq eg yihiin buu yidhi. Ahlu naarka, naarta iyo dameerku dhawaqooda lama kala yaqaano saddexdaas qolo. Marka way feere kaclaynayaanoo halkaabaa lagu cadaabaya ay ku jirayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda maa muddadii daamat isamaawaatu waalardu, dhulka iyo cirku intay daa'im yihiin. Marka dhulkan iyo cirkaanu markay dhammaadaan, ayaguna ma dhammaanayaan? May, weligood bay daa'im ku noqonayaan. Janno iyo naaru ma baaba'aan. Alcarabu tuqayidu alashyaa wa turiidu dawaam baa la yidhaahdaa. Ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa maa shaaa rabbukada maxaa looga jeedaa? Ilaahaagu inta uu doonay maahane, ilaa inta Ilaahay doona mooye, Ilaahay intuu doonay mooye, ilaa inta Ilaahay doonay intaas maahane, intii kale way ku baaqi noqonayaan. Oo sidaas baa la yidhaahdaa weeyaan, ilaa maa shaaa rabbuka xasba mashii'atihi waqad shaaa lahum alkhuluuda waaddawaam. Waa sidaas weeye, ilaa maa shaaa rabbuka, inta Ilaahay doonay. Oo inta Ilaahay doonay iyaga waxaa kaloo lagu fasira waxaa ka mid a dadka mu'miniinta. Waxaa jira qolo inta naarta la geliyo, lagu dahiro, dembigooda laga mayro, kabacdi laga soo bixiyo, jannada loo gudbiyo. Maxaa yeele waxay diintu waxay caddaynaysaa qof ahlu tawxiida naarta ku waarin maayo, xitaa hadduu galo kuma waarayo, laakiin marka horeba Ilaahay nama geeyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay naartiibay ku jirayaan ilaa maa shaaa rabbuka, Ilaahay intuu doono qoladii loogu talagalay oo in laga soo saaro mooye. Inna rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaagu facaalun waa mid samayn badan wuxuu doono, limaa yuriidu wuxuu doono mid samayn badan weeye. Waama aladiina qoladii suciduu liibaantay, oo macnaha waxa weeye la liibaaniyey, qoladii ayagu liibaanta Ilaahay siiyey oo jannada Ilaahay ugu talagalay, fa filjannati bay ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan jannada, fiihaa dhexdeeda maa muddadii daamat isamaawaatu waalardu, dhulka iyo cirku intay daa'im yihiin bay ku waarayaan, ilaa maa shaaa rabbuka, Ilaahaagu intuu doono mooye. Oo Ilaahay intuu doono waa maxay? Ilaahay daa'im iyo khuluud ayuu ahlu jannaha la doonay. Janno qof galaa weligii ka soo bixi maayo, naarna loo celin mayo. Arrinkaas ay gaarayaan ahlu jannuhu caddaa'an xaal uu yahay siismo, caddaha siismadaasoo hayra majduudin, mid la jarayo kayrkii ah, dhammaad ma leh. Maxaa yeele ahlu jannaha waxaa loogu bishaareeyaa yaa ahla aljanna lakum khuluudun bilaa mowt, waxaad leedihiin weligiin in aad jannada ku waartaan, waarid aan dhammaad lahayn baaba loogu bishaaraynaya, waarid aan dhammaad lahayn. Marka ahlu jannuhu jannadooday ku waarayaan, weligoodna jannadu ka dhammaan mayso, weligood ka go'i maysa buu Ilaahay leeyahy. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka jannadu nuucaa weeye, Ilaahay ha nagu daro, allaahuma ajcalnaa min ahli sucadaa, Ilaahay kuwa sucadada ah oo jannada Ilaahay ku daa'imaya, weligood aan ka soo baxayn, Ilaahay kuwa ha nagu daro.
Falaa taku ha noqonin nabiga ilaahayow fii miryatin shaki dhexdii ha noqon mimaa yacbudu haaulaa'i kuwaasu waxay caabudayaan shakiyow kaa gelin. Gaaladu waxay caabudayaan asnaam qurun ah, ha ka shakin, waa baadile. Maa yacbuduuna ayagu caabudi maayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbayaalkoodii waxay caabudayeen oo kale maahane wax kale ma caabudayaan, baadilay ku socdaan. Ee nabiga ilahay waa ka shakin. Ayaga naftoodana waa la halaagayaa maadaama ay ku joogaan baadilkii odayaashii hore ay qaadaan bay ku joogaan. Wax kale ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum min qablu, hadda ka hor wixii aabbayaalkoodii caabudayeen ba iyaguna ku socdaan. Wa innaa annagu buu ilaahay yidhi lamuwaffuuhum, waxaanu u oofinaynaa cadaabta nasiibahum, nasiibka ay ku lahaayeen, hayra manquusin, mid la nuqsaamiyey hayrkii xaal ou yahay. Cadaabta nasiibkay ku lahaayeen baan siinaynaa, lagana nuqsaamin mayo, weelkooda waa loo buuxinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqiiqanime aataynaa Muusa, nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, fakhtulifa fiihi, kitaabkaa dhexdiisa waa laysku khilaafay. Kitaabkii Towraad ahay nabiga ilaahayuu sida adigaba khilaafka lagugu sameeyey, nabi Muuse laysku khilaafay kitaabkii la siiyey Towraad. Markaa qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Adigana nabiga ilaahayow qaarna waa ku rumeeyeen, qaarna waa ku beeniyeen. Dhammaan qisooyinka oo dhan nabi Moxamed baa loogu qalbi qaboojinayaa sala allahu calayhi wasalam. Falaa taku walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika ilaahaaga xaggiis, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumi lahay. Oo kelimadu waa maxay? Kelimadu waxa weeye, kelimadu waxay noqonaysaa horay u hormartay. Hadda ilaahay baa wuxuu qadaray qolada dambowda in ilaahay uusan cadaabta ku soo dedejin oo qiyaamada lala sugo. Laakiin haddaan kelimadaasu jiri lahayn buu ilaahay leeyahay, qofku markuu dambaabo horay baa laga cadaabi lahay, laakiin waxaa lala sugayaa go'aankii ilaahay looxulmaxfuud ku qoray baa lala sugayaa. Wa innahum gaaladan nabi Maxamedow kaa soo hor jeeda la fii shakin bay ahaadeen, shaki bay ku sugan yihiin minhu, qur'aanka aad ku akhrinayso iyo nabinimada aad u sheegaydo shaki bay ka qabaan, shakigaasoo muriibin dareen ayaga ku sii abuuray, maba ku qirsanaba. Waxayba leeyihiin axaqun huwa am baatil, oo nabi Moxamed shayga uu idiin sheegayo ma runbaa mase waa baatil bay odhanayaan. Wa inna kullan mid walba lamaa layuwafiyannahum, wuxuu u oofinayaa rabbuka rabbigaagu acmaalahum. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mid walboo gaalada iyo mu'miniinta ka mid a ilaahay wuxuu u oofinayaa camalkiisa, waana ku amaalmarinaya. Innahu ilaahay bimaa yacmaluuna, ummaddu waxay samaynayaan dhammaantood khabiirun, waa mid caalim ku ah oo dembi weyn iyo mid yarba ka warqaba. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa suuraddii uu nabigeennu dhihi jiray shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, suuraddan amarka laygu saaray ayaa ciro iga soo dhalisay buu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fastaqim yaa Muxamed kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow innahu bimaa tacmaluuna basiirun. Fastaqim, toosnow baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna nin baa u yimid, markaasuu yidhi kelimo xaq ah oo aanan qof kale wax ka su'aalin ii sheeg. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha ila allah huma istaqim. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. Ilaahay waddaduu markuu yidhi mar da ilaahay qofkuusan toosin masa istoosi kara. Wamanna ha toosnaado taaba tooba keenay macaka la jirkaaga. Qof walbo ilaahay u soo laabtay oo mu'mina oo kula socda nabi Maxamedow ha toosnaado oo waddada fiican ha soo qaado. Walaa tadqoow, ha qooqinina oo ha kibrinina oo xuduudda ilaahay ha tallaabinina. Innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan buu ilaahayna leeyahay basiirun, ilaahay waa mid u jeeda oo arkaya. Walaa tarkanuu, ha u iilannina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeen. Wargaaladan daalimiinta ah iyo fusaqada ta saaxiib ka dhigato baadilkooda ha ku raacinoo ha u iilan oo dhinacooda ha u janjeersan, maxaa yeelay daalimiintoo loo leexdo lala saaxiibo Baadilkooda lagu raaco waxay noqonaysaa oo suxbo iyo laga dadka ahlu macaasida iyo kufriga iyo ibtidaaca ah oo lala saaxiibo khatar baa lagu galaa. Ilaa markaad la saaxiibto waad jeclaane, markaad jeclaato wuxuu samaynaya baad raadi ku noqone, markaad raadi ku noqoto dembigii baad wax ku leedahay, maalinka dambe waad la samayne. Marka suxbatu dhaalim waxaa lagu ogol yaha baa la yidhi markii laga maarmi waayo oo dan kugu kallifayda mahane, mar kale lama ogola. Walaa tarkanuu ha u iilannina ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeen, oo markaa fatamasakumu naaru naartu ay idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin haddii naartu idin taabato min duunillaahi rabbi sokadiisa min awliyaa'a kuwa idiin gargaara oo cadaabta idinka badbaadi kara heli maydaan. Humma laa tunsaruuna markaa maba laydin gargaarayaba. Wa aqimi salaata nabi Muxamedow salaada Ilaahay og, darafayi nahaari maalinka labadiisa dhinac salaada og. Waxaa la yidhi aayaddan waxay ku soo degoota baa la yidhi nin asxaabta ka mid ah, nin asxaabteenna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa oo saxaabi ah bay ku soo degoota baa la yidhi. Ninkaa magaciisa Abulyusri ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi dukaan buu ninkaasu gedi jiray, timirtuu iibi jiray baa la yidhi. Gabar baa maalin ii timid buu yidhi, aad u qurux badan. Markaa timir bay rabtay, dukaanka gadaal bay timir fiicanu ku jirtaahay soo gudub baa idhi buu yidhi. Markaasuu waxaa la yidhi naf iyo shaydaan baa iga adkaatay yidhi, gabadhii ajnabiga aheed baan dhundhunkooday, laakiin wax kaloo dembi ah nagama uusan dhicin. Isla markiiba cabsidii Ilaahay iyo khushuucii baa dushiisa ku soo degooday. Wuu soo ortay sida Cabdullaahi bin Mascuud oo warinayo, nabiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii hore wuxuu soo maray Sayid Abuubakar uu soo maray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Abuubakarow, gabar ajnabiyahan taataabtay, waa dembaabay, sidaas baa igu dhacday, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaasuu Sayid Abuubakar wuxuu yidhi naftaada astur, Ilaahay u tooba keen, qofna ha u sheegin. Haddana wuu orday saxaabigii, cabsi Ilaahay buu la gubgubanayaa. Wuxuu u tegey Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Cumarow, gabar ajnabiyahan dhudhunkooday, maxaan sameeyaa, waa dembaabee, naftaada astur, qofna ha u sheegin, Ilaahay u tooba keen buu yidhi. Markaabuu ku qanci waayey, wuu soo ordoo nabigeenna suubana u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna markuu u yimid baa la yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu u yimid oo arrintii uu u sheegay nabigeenna, waxaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam waxyigii baa isla markii ku soo degooday. Nabigeenna waxyaabaha uu ninkaas su'aalay waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa qof jihaad ku maqan amaad gurigiisii u dabamarayday? Mayuu yidhi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cabbaar buu ka aamusay, waxyi baa ku soo degooday, aayaddan baa ku soo degootay baa la yidhaahdaa. Salaaddii inuu wax ka tukaday baa xataa la sheegaa oo uu nabigu yidhi war maceenna jamaacada ma xaadirtoo ma nala tukatay? Oo yidhi haa. Wa aqimi salaata, salaada oog baa la yidhi. Markii aayaddan soo degootay baa la yidhi dembigaagii waa la dhaafay. Markaasuu wuxuu yidhi arrintan ma kaligayba ii sugnaatay? Nabigeennuna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam arrinkan kaligaa kuuma sugnaanine, waxay u sugnaatay ummaddayda oo dhan, lijamiici ummatii ayuu rasuulku yidhi. Xadiis imaamu Albukhaari iyo Muslim warinayaa qoraya sidaa: alihaadaa lii yaa rasuula Allah? Faqaala lijamiici ummatii kullihim, ummaddaydoo dhan baa dembigeeda la dhaafayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, li'anna salaada dembigaa lagu dhaafaa, weesaqaadka dembigaa lagu dhaafaa. Nabigeenna waxaa jira calayhi salaatu wasalaam xadiis laga wariyey oo rasuulkeennu uu yidhi alsalawaatu alkhamsu kafaaratun limaa baynahaa majtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shantaahoo la tukado dembiga ayaa lagu masaxaa oo lagu mayraa haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqimi asalaad, salaadda oog. Nabigeennuna wuxuu yidhi wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabamari, wanaaggaas wuxuu mayrayaa dembigii kaa dhacay. Wa aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinka labadiisa cirif ama labadiisa qaybood, subxii iyo galabkii baa looga jeedaa. Waxaa soo gelaya salaada subax, darafka hore waxaa soo gelaa subaxa, darafka dambena duhur iyo casr weeyi. Wa zulafan, qaybna oog oo min alleyli habeenkii ka mid a. Qaybta habeen ka mida salaada lagu tukadaana Waa maqribka iyo cishaha, shanta waqtiba salaada marka waa nala farayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alxasanaati, wanaagyaalka la sameeyo, yudhibna sayi'aati, xumaanyaalkay baabiyaan. Wanaag haddaad samaydo, xumaantii kaa dhacday baa lagu mayraya. Daalika, wanaagga, istiqaamada, salaadoo lagu dadaalo, dikraa, waana weeye, lildaakiriina, dadka Ilaahay xusaya oo hanuunka ku socda waanay u tahay buu Ilaahay leeyahy. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasbir, nabiyullaahi Maxamedow, iska sabar, naftaada xabis baa la yidhi, sabar baa la yidhi, sabar, dhib walboo lagu geysto diinta Ilaahay darti ku sabar. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco, ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya oo khayrka ku dadaala Ilaahay ajirkooda Ilaahay ma dayacayo. Annaga wax yar haddii naloo geysto maanta, waxa weeye waxaa laga yaabaa darsiga dhan in aan u joojinno, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta diinta Ilaahay u taagan, walaalayaal, hadal loo geysto daraaddeed diinta marnaba ugama aysan, macnaha uma aysan dhaafi jirin, akhrinteeda uma jooji jirin, fidinteeda uma jooji jirin. Marka dacwaan fidinayaa, zamankan zamanu aakhiru zamaanka ah baan ummadda dacwo ku fidinayaa oon xaqa u sheegayaa, iyo haddana haddii wax la ii geysto arrintii dhan way iska dhaafayaa, labay kala noqonaysaa. Waa inaan diinta ku sabarno oon dulqaad u yeelanno, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu sabarka badan, ugu dulqaadka badan, ugu cabsi badan buu ahaaye. Dadka laga doonayo sabarka iyo dulqaadka iyo cafiga annaga weeye, oo noogu sugan tahay nabigeenna dayasho wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, dayaci maayo, ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya Ilaahay ajirkooda ma dayaco. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof muslimahoo dembaabaa ma jiro oo markuu dembaabo weese qaato, wa yusallii ragcatayni, laba ragco tukada, ilaa qofkii sidaa sameeya qufira lahu, ayuu nabigu yidhi, waa loo dembi dhaafaya. Marka salaada dembigaaba lagu dhaafaa. Falowlaa kaana, falowlaa kaana, fahallaa kaana, may ahaato, min alquruuni, ummadaha iyo qarniyaalka xaggooda idinka horreeyey, quruuntaasoo min qablikum idinka horreeyeen buu Ilaahay yidhi, baqiyatun, kuwa baqiyo ah. Baqiyada waxaa la yidhaahdaa kuwa u saaxiiba diin iyo fadli oo khayrku ku baaqi ahaaday oo dadka wanaagsan baaqi ka ah. Alla maxay uga mid noqon weyday dad caqli iyo fadli leh iyo jamaaco akhyaarahoo dadka xumaanta ka reeba? Yuqaalu, waxaa la yidhaha luqa ahaan, fulaanun min baqiyati alqowm, ninka hebel la yidhaahdo waa ninka kali ah oo qoomkaas ka baaqiga ah oo khayrka ku soo haray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii hore iyo dadkaa quruunta ah, war qolo ummadda xumaanta ka reebto ayagu baaqi ah maxaa loo heli waayey? Falowlaa kaana, fahallaa kaana, may ahaato, min alquruuni, quruunta iyo ummadaha iyo qarniyaalka xaggooda, quruuntaasoo min qablikum idinka horreeyey, uluu baqiyatin, caqli iyo fadli kuwa u saaxiiba, kuwaasoo yanhowna, ummadda ka reeba, can alfasaadi fi lardi, dhulkoo la fasaadiyo. Ilaa qaliilan, wax yar baa la helay, laakiin qaliilan minhum, qolo yar oo ayaga ka mid ahaa oo miman duul ka mid ah anjaynaa, aanu badbaadinay, oo minhum ayaga ka mid ahaa ummadda xumaanta ka reebi jiray. Waatabaca aladiina, qoladii waxay raaceen, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa shaygii utrifuu, loogu raaxeeyey. Qolada ahlu dembiga ah adduunya iska raaceen shaygii loogu raaxeeyey fiihi, maaga dhexdiis. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, mujrimiina, kuwa dembilayaalahoo mujrimiina bay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka, nabi Muxamedow, rabbigaagu ma ahaanin, liyuhlika alquraa, dadka magaalooyinka jooga mid halaagaya Ilaahay ma ahaanin, bidulmin, dulmi ku halaagaya. Ilaahay ummadda ma halaago oo dulmi iyo gardarro ku halaagi maayo. Walxaal ahluhaa, magaalooyinkaa dadka degani, muslixuuna, ay wanaag samaynayaan. Ayagoo dadku wanaag samaynaya Ilaahay ma halaagayo oo dulmi ku halaagin maayo. Ee ummad walba ood maqashay waa la halaagay, waxaa lagu halaagay markay shaqaysteen oo kasbadeen halaaga. Walow shaa'a rabbuka, nabi Muxamedow, rabbigaagu hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa, ummadda wuxuu ka yeelin lahaa, ummatan, ummad, ummaddaasoo waaxidatan, keligeeda. Ilaahay hadduu doono ummadoo dhan kulli waa hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay arrintaa ma iraadayn.
Walaa yazaaluuna ummaddu kama suulayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan inay yihiin kama suulayaan. Ummaddu inay iskhilaafsan yihiinoo qaar waa yahuud, qaar waa nasaaro, qaar waa majuus. Ummaddii ummatulmuxamadiyada nafteedii baa xataa iskhilaafsan. Khawaarij baa ku jirta, muctasilaa ku jirta, jahmiyaa ku jirta, raafidaa ku jirta. Intaasoo firqo iyo kuwa maanta cusub oo gadaal ka soo baxay maalin walba waa la qaybsamayaa. Ilaahay baa ugu talagalay walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Bal fiiri qur-aanka, ummaddu ka suuli maayaan buu Ilaahay yidhi in ay isku khilaafayaan diinta oo ay qaadanayaan adyaanan shataa wa milalan mutacadida, diinyaal kala beddelan iyo adyaan kala beddelan iyo hadafyo iyo caqiido kala beddelan in lagu kala soconayo abadan lagama suulayo. Ilaahay baana hadduu qadari lahaa ummadoo dhan hal xabo ka dhigin lahaa, laakiin Ilaahay taa ma qadarin. Inta iswaafaqsan oo isku caqiidada ah oo halka wadda ku wada socota waa aayaddaanu inta inoo sheegayso, ilaa man raxima rabbuka, ilaa inta rabbigaagu u naxariistay maahan, inta Allaha nagu daro, ilaa man raxima rabbuka, ilaa rabbigaagu inta u naxariistay maahan. Oo waa maxay inta Ilaahay u naxariistaa iswaafaqayda buu Ilaahay leeyahay. Inta Ilaahay u naxariistay oo macnaha inta Ilaahay u naxariista maxaa looga jeedaa? Ilaa man hadaahum allahu min fadlih wahum ahlulxaqi. Dadka ahlu xaqa ah oo Ilaahay xaqa ku hanuuniyey oo raxmadda Ilaahay ku dhacday, intaa bisa iswaafaqay buu Ilaahay leeyahay. Walidaalika cilladaas iskhilaafka ah, walidaalika sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqahum ummadda u abuuray. Walilikhtilaafi bishaqaa wasacaadati ayuu khalaqahum. Qolana inay markay iskhilaafaan baadilka raacdo, qolna waxa weeye xaqa raacdo, qola naar gasho, qolna janno gasho, Ilaahay baaba sida u qadarayba. Wa tammat kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii way taam noqotay. Oo waa maxay kelimadaasu? La'amla'anna jahannama, Ilaahay wuxuu yidhi jahannamo buuxiye oo buuxiye, min aljinnati jinni iyo wannaasi dad ajmaciina kulligood baan ka buuxinaya. Jinniga oo shayaadiintii looga jeedo iyo dadka insigaa oo iyaga raacay oo baadil ku raacay baan ka buuxinaynaa weeyaan. Wa kullan mid walba buu Ilaahay yidhi oo akhbaartii lasoo sheegay ka mid a, mid walba oo qisooyinkii lasoo sheegay ka mida, naqusu calayka dushaada ayaan uga qisoonaynaa min ambaa'i rusuli, rusushii akhbaartoodii xaggeeda xaalay ka ahaatay. Maabaan uga qisoonaynaa Nabi Muxamedow mid walba, wa kullan mid walba naqusu waxaanu qisoonaynaa calayka dushaada min ambaa'i rusuli, rususha akhbaarteedii maabaan uga qisoonaynaa, nuthabbitu aan ku sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Ambiyada qisooyinkoodii Nabi Moxamed baa loogu qalbi dejinaya. Hadda annagaaba u baahan inuu lakaga qisooyo nabi walba. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid weliba haddana fii haadihi akhbaartan dhexdeeda alxaqu baa kuu yimid buu Ilaahay leeyihi. Akhbaartaa ambiyada laga qisoonayo xaq baa kuugu yimid, wa mawcidatun waano iyo caqli celin baa kuugu timid, wa dikraa waano oo lilmu'miniina u sugnaatay baa kuu timid buu Ilaahay leeyihi. Wa qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam liladiina qoladii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna Ilaahay aan rumaynayn, icmaluu calaa makaanatikum, camal fala waddadiinna iyo xaaladdiinna iyo gaalnimadiinna, waa tahdiid, iskaga socda. Innaa annaguna caamiluuna waan camal falaynaa oo xaqeennan ku soconaynaa. Waintadiruu sugta, wixii idinku dhaca suga, innaa annaguna muntadiruuna waa suganaynaa khayrka iyo nicmada aan helno, waxaan kaloo suganaynaa adinka wixii idinku dhici doona. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaatay haybu samaawaati, samaawaadka shayga nooga qeybka ah nooga qarsoomay, iyo wal ardi dhulka wixii nooga maqan, Ilaah baa labadaba ka warqaba oo maamulaya. Wa ilayhi Rabbi xaggiisaa yurjacu lamru, amarka loo celinayaa, kulluhu dhammaantii Rabbi xaggiisa shay walba loo celinaya. Ilaahay qofkii ku caasiyooba wuu ka aargudanayaa, Ilaahay qofkii adeeca wuu ka amaalmarinayaa. Arrintan waxaa ku sugan tasliyatun linnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tahdiidun lilkufaar bilintiqaami minhum. Facbudhu Nabi Muxamedow Ilaahay caabud, Ilaahaaga caabud, wa tawakal calayhi, Ilaahay tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin, biqaafilin mid halmaansan, camaa tacmaluuna, shayga aad samaynaysaanna Ilaahay ma halmaansana. Ilaahay qofkii tala saarta oo caabuda oo waaxidnimadiisa ku taagnaada, daacadiisa ku taagnaada, wuu liibaanayaa. Ilaahay cibaadadiisa kuwa ku khaatumaysta Ilaahay naga dhigo, cibaadaadkeenna iyo daacadeenna Ilahay naga aqbalo. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaha Suuratu Huud, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam suuraddii loogu magac daray. Insha Allah waxaa noogu xigi doonta suuradda la yidhaha Suuratu Yuunus, Nabi Yuunus suuraddii loogu magac daray. Ilaahay ha noo fuudeeyo. Dersigaana tafsiirkana caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.